Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajayna maantii maalin walbaba. Waa Maama Waane iyo mar kale oo barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta iyo cashar bixinta. Caafimaad Allaha keeno. Meesha meel waana waaye, meel la dhageysta waaye, gudaha dabiibkana meel dabiib waaye. Daryeel walbo idiin imaado Ilaahay idinkiisa. Haddaad dantiina ka dhex aragtaan, ammaantiisa idin deeqdo, ku yaaca doonta, cuna, caba, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Xilligan is soo qabanana insha Allah weekend kaste, Sabti kaste iyo Axad kaste, su-aalihiina ha issaarnaadaano sida loosoo kala hormaro waaye. Ilaahay idinkiisa soo noqnoqda, kor imaada, kor Allah idinka dhige. Haye, intaan qof la hadlaa qof kale lama hadli karo. Xataa anoo online haddaa aragto oon kula hadli karaynin, maybe inaan qof la hadlaa. Marka intaan adiga kuu jawaabaa oon adiga ku xalinaa oon adiga kuu shaqeynaa, qof kale shuqul kuma lihi. Marka farkaligeedna fool ma dhaqdaa layiri. Ii sabra insha Allah, laakiin dhiirigelinta ka dharga, ila shaqeeya, caafimaadkiina, danihiina, farxadiina. Meesha meel dhiirigelin waayo. Moralka inaan kuu saboodaad aniga iila saaxiibtay, si guud iyo si gaarba. Si gaar markaan kuu adeego oo daryeel nafaqa aan gacanta kuu geliyana doono. Waxaan idiin dhahaa online maku adeegan kartiinba, waxay tahay inaa isdabartid. Waqtiga dumarka waa muhiim. Waxyaabaha qaar waa in horey loo doono ama degdeg loo doono, la barto, la aqriyo. Fadlan haddaa aragta adoon waxba aqri karayn, laakiin aqri karo, laakiin culeyskaa saaran yahay, adigoo waxa kuu roon aan dooneynin, adigoo dantaada maalinba maalin u amaahanayo, waa iga talo, culeyska Allaha kaa dulqaadee. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, sadaqa la bax, niyeyso wax kheyr leh. Maanta haddii culeys jiro, beri Allaha kaa dulqaado, inta islaamana Allah xifdiya, aamiin. Soo dhawaada. Adeegan waxaa ku qoran degdeg u doono. Waxyaabaha dumarka caawiyo, Allahna caawiye, quruxdooda, tabartooda, hormoonkooda, ugxaantooda, waxooda dhan, fertilitygooda caawiyo, waa waxyaabaha degdeg loo doonto, waa waxyaabaha la barto oo la aqriyo articlekooda, waa waxyaabaha la niyeysto Ilaahay inuu dawo kuugu daro. Dheeldheel maaha. Marka taas waxaa ogaan karto gabar weli xayiya, ficeed weli tarmaayo, laakiin iyadii ka saaldayday ama ka caada wareertay ama ka hormoon qalqalisay. Xanuunka taasaa ogaan karto. Iyo gabadha inta la baaray layiri hormoonna cirkuu isku shareeray, midna dhulkuu isku shareeray, waxba kuuma qaban karna, ee u baahan talo. Talo waatii Ilaahay iyo daryeel. Marka farkaligeed fool ma dhaqda. Ila shaqeeya, wixii idiin dane horey u doonta. Soo dhawaada. Jirka markuu wax iska bedelaan, maxay wax u dhaceen lama dhahaa layiri, maxaan ka qaban karnaa hala dhahaa. Laakiin gabdho badanoo waxaa jiro ila soo xiriiroo dhaho: sabab dhiigga iiga joogsaday, sabab hormoonkayga saacaddan u saaldiyay, maba jiri da'dii waayeelnimada, maba ihi qof howlgab gaaray, maxay tahay saacaddan waxa igu dhacay? I don't know. Laakiin naftaa waxaa la yidhaahdaa Ilaahay baa naga og meel laga gaaraye, gacan ku hayn waaye. Gacan ku hayntuna waa qof la dhoodhoobaa, waa qof la ilaashanaa, waa qof loo hadal macaan yahay, waa qof la nafaqeeyo, waa qof culeysyada laga xigsaday, niyadda loo dhisay, dhinac kasta laga dheelitiray, loo duceeyey, iljini il insi Ilaahay loo baryo, Ilaahay inuu ka xijaabo. Saasaa ahayd. Cayilna ku qaadin, caato kula harin, niyadaadu dhisan tahay, dhafar iyo saamaleyn maya, wax kaste caqliley adoo gabar yara lagaa dhigay. Iska dhaaf wax kale, indhaha dadka waaweynaa laga dhuuntaa. Indhaha dadka waaweyn u fiirso. Qofka dumara korkeeda Ilaahay sibuu hanaan u siiyey, ama gaabnow ama dheerow ama madoobow ama cadow, wax unbaad hanaan ku leedahay. Ilaahu xataa maa fariid noqotid, maa farxaanad noqotid, maa xoog furnaatid, waxunbaad hanaan ku leedahay. Hanaankia marka lagugu qabsanaa, haddii la doono xilligii lagugu qabsanayo hanaanka, gabar yaroo dhalinyaraha ahayd, aad u xoog furan. Haddii la doono waa lagu soo doontay, guurkaas waa diiday. Haddii la doono waa lagu guursaday, waa fahmi weyse, furiinaad ka doorbiday. Ummadda afka inay ku saaraysa adiga ma moogta. Cimilada halka aa ku nooshahay waa ku listaa.
Qabow hadduu yahay waa ku galaa, kulayl hadday tahayna waa ku nuxuusiyaa. Waa ogtahay hawada ama maxaan ku rahdaa, hawada ama maxaa la yidhahdaa, cimilada aan dhehe, qofka waxbay ka bedeshaa noloshiisa. Hayaacda markaa tahay uma malaysid inay wax cun ay dhibaato kuu keeni karaan. Gabdhaha markay ballanta dhigtaan oo dabiibka sheekaysanayno, qaarkood waa gabdho hard worker ah. Jirkooda waxaa ku jira chemical, waxay soo qabatay oo howla, qiiqii ku baxay, baahidii isku dishay, safaraday gashay, xanaaqii la baday, masayrkii ku dhacay, niyadjabkii ku dhacay, wareerkii ku dhacay, nafaqadaradii ku dhacday, waayihii iscunay, da-dii socotay. Hadda qofka markuu kuu warramo unbaa wax kala qaban kartaa danihiisa. Qofaan kuu warramaynin ma gidaarkaasaa wax ka ogaan kartaa? Waa may. So dadka qaar ee maanta indha daciifay, dhaga daciifay, lafa raabaqay, caada joojiyey, cimrigoodii oon la gaarin isdardaray, hadda waxbaa koosgareeyay. Wixiyaa marka waxaa la rabaa in caqli loo helo. Nafaqa darro miya ahaa? Tanaa loo cunayo doono. Qalbi jab iyo niyad moral jab miya ahaa? Wadadaani wadadan ga uga sii. Ilaahay baa naga oge, ma carabku raacayaa, ma erey kugu dhacayaa, ma korkaaga lagu murmayaa, ma qof weyn oo iska kaa daba dhigtayaa. Sadaqa la bax haddaad maanta awoodo, sadaqa la bax. Ilaahay inuu ku mootiye carabkooda, Ilaahay inuu ku mootiye shartooda. Haa, waayo dhaqano Soomaaliyeed oo xunaa jiro, sida habaarka, aflagaadada, cayda, bahdilka, yasmada, liidmada, nacaybka, kalamasayrka. Yaas wadamada kaleba waa nala qabaan, laakiin annaga Allaha afkeena waxsan ka keenee ma qumano, ma qumano. Ummadda hadda markay kaamirada soo wada hor fadhiisatay, ora soo fiiri meeshay u badan yihiin. Dad badanaad khataro ku qabanaysaa carabkooda. Ilaah waxaad leedahay soo hadee. Kuwaasoo marka ama gadaashaada kaa xamanayo amaba hortaada kaa dhahayo, ka waran adigoo maskiin haddaad ku dhex dhacdo qof carabkiisa uu mar hore qalalay oo seef yahay, waa ku mudaa. Taas waa loo yiraa maskiinka inuu gaabsado. Waa haa, maskiinaan tiisa aqoonaa layiri, ilaahiisa ka furta ka alla maga. Maskiin haddaad tahay waa inaad ka leexataa ummadda munaafaqa ah, ood weliba Ilaahay ka magan gashaa shartooda. Maaha waa daba taagnaanaa, waa ii walaal, waa ii waalid, noocaasi noocaasa, waa ii qaraabo qansax, waa ii kanoko, waa ii saaxiib, waa ii diris. No, waa inaa u goysaa, waa inaa u goysaa, waa inaa ka gaabsataa. Am sorry, qof dhanaa ku weyne, laakiin dantaada, aakhiradaada, adduunkaaga. Waxaa la yidhahdaa dadka dadka caayo mar baa la dhegeystaa, sax? Qofaan sameynin waa yaryahay. Qof qof dhuqa siinaa cay. Sow qofkaas ummadda u caynaayo aakhirkaada ku caynaa. So ummadda u bahdilaayo oo ummadda wax uga sheegaa, marka dambe adow indhaha kaa saaraa, ilaa geedow soo xagta kale male. Waa dhammaatay, ummaddu waa isku soo dhammaatay. Goori goor intay taho ummad rifa waa inaa ka dhuumataa. Yes, mararka qaar waa inaad dhihi kartaa agteyda laguma caytami karo, ee iga raali ahow. Hadduu qofkaas yahay qof Ilaahay wax kuugu daray, waa inaad iskaga tagtaa qolkuu fadhiyo ku caytama, ciduu rabo ha la caytame, telefoon ha ku baqbaqleeyo, caadi ha iska qayliyo, gidaarada hadday u jawaabayaan ha la hadlo. Waa inaa u goysaa. Dadkan gurigaaga deganayn oo telefoonada isku dirdirtaan ama meelaha isku aragtaan ama isku tagtagtaan, bacaro ugu roon booska ahlan wasahlan aad geynaysaa, waana iska baxee. Waayo adigu waxaa tahay qof nafteeda baaninayso, baxnaaninayso, nafaqaysanayso, quruxsanayso, u ducaysanayso, ka warqabto, ku xisaabtamaysa da iyo dan adduunyo. Baqbaq iyo buqbuq iyo caay iyo rafaad iyo bahdil ma awoodi kartid. Haddaad awooddo, Ilaahay bay awood sugnaato, dhex boodane maalin unbaad soo arki doontaa gidaarkaas gooraa tagta waa tegey.
Xataa hadduuna qofkaas kugu soo noqon ama ummadahaas adiga intay kugu soo noqdaan ay dib kuu liidin, adigaa garaadsan doontid. Dad waxaa jira xataa inay garaadsadaan diido. Qaaraa ku dhahaa miskala keena weynta, ma naga faanaysaa, ma iga faanaysaa, waa isla weyntahay soo maaha, wax kale ismuday, waxbaad isbiday. Intaas waa ha ka bixin baxarka. Dhiiqadaan qasanaynaa, ummadahaan xamanaynaa, aakhirkana ani adiga waa naga talo doontaa mar un. Ilaa waxaan xaganaa haddaan weyno, ani adigaa isku soo jeesanayno. Marka qof maskiin ahoo dhabankan celi, caadadan celi, quruxdan celi, tabartan celi, enerjigan celi, aqligan celi ku jiro, celcelis ku jiro, adduunyo iska buubuusaayo, ummadoo rifa ma ka bixi karaa? Waamay. Qof wax isku quuro, maanta dahab aa gadato iyo dhuuntaadood qoysato, dhuuntaadood qoysato ee qiimo kula leedahay, ma ka bixi karaa ummad inuu ka daba ordo? No. Taas way Soomaali u tiri dantiis moog, mara duug horteeda ayuu dhammaadaa. Dantaada haddaad moog tahay, mara dhammaatay horteed adaa dhammaanaysid. Exactly. Maxaa dhacaya marka hayaacda markii muddo la dhex fadhiyo, hadda muddo dheer la dhex fadhiyo? Dadka qaar haddaynan xanuun la naafoobin, caqligay naafa ka noqdaan, suufi suufiyay noqdaan, eber eber, gasacadahay yara garaacaan. Haddii la doono sidaad adduunyada u ceyrsanayso buuq loo dhex boodaayo, qofka intuu isku soo noqdo dib isku baabi'inaa. Ka alla magan. Guur baabi'iyayaa iyo nolol baabi'iyayaa iyo caqli yareeyayaa iyo qofka asaa sarafyoonaya. Waayo hawdii 20 jir ma jirto, hawdii 30 jir ma jirto. Xilligii slow down la noqonayo, dantaadii, maslaxadaadii, caafimaadkaagii, farxadaadii, howlahaada ka shaqee baad weli salaq salaq leedahay. De ma soconayso. Bilaa brotocoolna ma soconayo. Ha yaacdo, brotocool ma leh. Hal telefoona laysku diraa balaan kasta bedelayo. Laakiin qofka markuu brotocool leeyahay, wax walba ma dhex boodi karo. Rule adiga kuu yaalo ayaa ku celinayo. Maanta hadda gabdhaha muddo dheer aan isla shaqaynayno, reer dabiiba, hadday dhakhtar u tagaan ka alla magan, laakiin hadday dhakhtar u tagaan oo lagu yidhaha meesha waxba ma haysid. Aniga idhihi maa ogayo baayey maama waanoy meesha waxba ma yaalaan, iyadoo qaracansan ma fisho. Haddii la doono 4 sano, 6 sana eg fadhidaa saaxiibna, 8 sana saaxiibna, weli arrinkii waa ku dhex jiraa, waa weli waa ii socotaa, waa weli waa faanoole fara kama qodno, waana qanacsan tahay, ilaahayna u xamdinay u shukrinay. Nolosha levelkaasa oo wax walba oo kusoo food saaro kalsooni iyo farxad iyo duco iyo sadaqo aad iskugu daraysid, oo wax walba ilaahay inuu ka wen yahayna aada og tahay, adna naftaada u xakamaysan tahay. Wuxuu ilaahay raalli ka yahayn ka leexo, wuxuu ilaahay raalli ka yahayna raad raac. Muu malaynaya dad hayaacdaa inay soo geli karaan? Meelay kasoo galaan xataa male. Albaabadaas mar horaa la qafulay. Qof fudud iyo qof caytame iyo qof habaartame iyo qof dagaalame iyo qof murme iyo qof yuusa waa no. Waayo maskaxdaadii muujadaadaba waxaa ku furan wixii kuu roon raad raac, wixii kuu roon Allaha kuu sahlay raad raac. Linkigaas yaraad ilaashataa. Marka waa fahmi kartiin soo ma? Dhowdhoojin wanaagsan. Waa inoo cashirka kale insha Allah, kana doonta insha Allah. Asalaamu calaykum.